Mas-uuliyiin ka socda guddiga gacanta ku haya Qur'aanka oo dhowaan kormeer howlood ku soo gaadhay gobolkani Salal ayaa tirakoob ku sameeyey dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo tirada ardayda wax ka barata ee deegaanada Xariirad, Habaas, Cabdilqaadir, Gargaara Galbeed, Jidhi, Kalabaydh, Xuseen, Laanta Marohda, Ceel Islaam, Caasho Caddo, Toqoshi, Geedhaad, Lowyacaddo iyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Kormeerka mas-uuliyiintani ay ku tirakoobayaan dugsiyada lagu barto Qur'aanka iyo tirada guud ee ardayda ayaa ahaa mid lagu qiimaynayo deegaanada ku habboon in mustaqbalka dhow laga hirgeliyo macad islaamiya iyo dugsiyo lagu barto xifdiga Qur'aanka. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Cusmaan Rijaal oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka socda guddiga gacanta ku haya Qur'aanka ayaa kormeerkiisa ka soo bilaabay magaalada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal, halkaasi oy ku nool yihiin dad ka badan 4600. Ayaa tirada guud ee ardayda wax ka barata iskuullada maadiga ay dhan tahay 1235 arday. Maraakiista lagu barto Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa ku yaala saddex dugsi Qur'aan. Guud ahaan siddeed macallin ayaa bara ka ah. Tirada ardayda Qur'aanka barata wadar ahaan waa 570 arday oo iskugu jira 310 wiil iyo 260 gabdhood, halka 72 ka mid a ay agooma tahay. Tuulada Habaas oo tiro ahaan dadka ku nool lagu sheego 230 ruux ayaa waxaa iskuullada ka dhigta 121 arday iyo hal dugsi Qur'aan oo ay wax ka bartaan 70 arday oo iskugu jira 47 wiil iyo 23 gabdhood, halka sideed ka mid a ardaydaasi ay agoomo tahay iyo hal macallin Qur'aan. Magaalada Cabdulqaadir guud ahaan bulshada waa 480, tiro dhan 196 ayaa dhigta waxbarashada maadiga ah, hal madarasad iyo laba macallin oo bara ka ah. Tirada guud ee ardayda Qur'aanka barata waa 80 arday oo iskugu jira 45 wiil iyo 35 gabdhood, isla markaana 27 ka mid a ay agoomo tahay. Gargaaro Galbeed oy ku nool yihiin 201 qof ayaa waxaa iskuullada dhigta 54, hal dugsi Qur'aan ayaa ka jira. Tirada ardayda Qur'aanka barata waxay dhan tahay 34 iskugu jira 24 raga iyo 10 gabdhood, afar ka mida ayaa agooma ah. Deegaanka Jiri waxaa ku nool dad gaadhaya 380 ruux. Tirada ardayda iskuullada dhigta waa 102 arday, hal madarasad iyo laba macallin oo bara ka ah iyo 70 arday oo iskugu jira 33 wiil iyo 37 gabdhood, 12 ka mid a waa aabbala'aan. Kalabaydh 300 ayaa ku nool, kama jiro waxbarasho maadiya, hal dugsi Qur'aan ayaa ku yaala, laba macallin ayaa bara ka ah, 37 arday ayaa dhigata oo kala ah 30 wiil iyo toddoba gabdhood, 10 ka midan waa agoomo. Deegaanka Xuseen oy ku nool yihiin 240 ruux, 30 ka mida waxay dhigtaan waxbarashada maadiga ah, hal madarasad ayaa ka jira, laba macallin ayaa bara ka ah 41 arday oo iskugu jira 37 wiil iyo afar gabdhood. Tuulada Laanta Marohda 60 ruux ayaa ku nool, kama jiro wax iskuul ah, hal dugsi Qur'aan ayaa ka jira, 30 arday ayaa wax ka barta oo kala ah 22 wiil iyo siddeed gabdhood iyo hal macallin oo bara ka ah. Deegaanka Ceel Islaam oo tirada guud ee bulshada lagu sheego 870 ruux ayaa tirada dadka dhigta waxbarashada maadiga ah waa 235, hal dugsi Qur'aan iyo afar macallin oo bara ka ah. Tirada ardayda Qur'aanka barata oo dhan 184 ayaa iskugu jira 151 wiil iyo 53 gabdhood, lix ka mida na waa agoomo. Caashacaddo ayaa tira ahaan lagu qiyaasaa 490 ruux, 130 ayaa dhigata iskuulka maadiga ah, hal dugsi Qur'aan oo boodhina oo lagu hayo arday xafidsan Qur'aanka Kariimka ayaa lagu carbiyaa 192 arday Oo iskugu jira 122 wiil iyo 70 gabdhood iyo shan macallin oo bara u ah, halka tirada agoomaha markiiska ay dhan tahay 18 arday. Deegaanka Toqoshi oo tira ahaan lagu sheego 420 ruux ayaa dad gaadhaya 179 waxay dhigtaan waxbarashada maadiga ah, hal madarasad iyo laba macallin oo bara ka ah. Tirada ardayda Qur'aanka barata wadar ahaan waa 130 arday oo iskugu jira 70 wiil iyo 60 gabdhood, halka 15 ka mid a ay agooma tahay. Tuulada Geedhaad ooy ku nool yihiin 143 ruux ayaa waxaa iskuulka dhigta 87, hal dugsi Qur'aan iyo hal macallin oo bara ka ah, halka tirada ardayda Qur'aanka barata ay dhan tahay 33 arday oo iskugu jira 23 wiil iyo 10 gabdhood. Magaalada Lowyacaddo oy ku nool yihiin 760 ruux ayaa tiro dhan 268 waxay dhigtaan iskuullada maadiga ah, hal dugsi Qur'aan iyo hal macallin oo bara ka ah, halka tirada ardayda Qur'aanka barataa ay wadartoodu tahay 66, iskugu jira 46 wiil iyo 20 gabdhood, halka 15 ka mida ay agoomo tahay. Ugu dambayn, waxaan soo gaadhnay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal iyo gabagabadii barnaamijka. Saylac ayaa tirada guud ee bulshada lagu sheegaa 950 ruux, 490 ayaa dhigata dugsiyada maadiga ah, hal madarasad Qur'aan iyo hal macallin oo bara ka ah. Tirada ardayda dugsiyada Qur'aanka ayaa dhan 165, iskugu jira 95 raga iyo 70 gabdhood, halka 25 ka mida ay agoomo tahay.